Ayaa la soo booday. Marka waan argagaxnay, salaad subaxi bay ahayd. Markaa argagaxnay kadib qoryo bay nagu qabteen, bannaankay noo soo saareen. Marka banaanka markay noo soo saareen, asa meelahaan seexanay, ase markay meelahaan seexanay, ase meeshaa wax ku baranayna, meeshaa seexanayna ay naga dudumiyeen.
Waa qaar ka mid ah ardadii halkan wax ka baran jirtay oo maanta ay u tahay maalin ka duwan maalmahoodii hore. Rajadii ay ka qabeen in halkan ay u yimaadaan waxbarashada ayay iminka quus ka taagan yihiin, waxaana baaq ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ayaa la soo booday. Marka waan argagaxnay, salaad subaxi bay ahayd. Markaa argagaxnay kadib qoryo bay nagu qabteen, bannaankay noo soo saareen. Marka banaanka markay noo soo saareen, asa meelahaan seexanay, ase markay meelahaan seexanay, ase meeshaa wax ku baranayna, meeshaa seexanayna ay naga dudumiyeen. Haddana dadkaas maxaa leenahay? In nalaga qabto. Marka dadkaas hana laga qabto. Haddana xaggee seexanaa? Sariiraheena iyo meeshaa wax ku baranayna waa nala jijibiyey, qolkeena aan seexanayna waa nala jijibiyey, sariiraheena waa kuwa banaan halkan yaalo.
Halkan ay ahayd goob waxbarasho ayaa burburkii kadib waxaa laga yagleelay dugsiga Hoyga Xamar oo ay ka aflaxeen kumanaan arday Soomaali ah. Marxalado kala duwan oo uu dalka soo maray, halkan waxay ahayd goob waxbarasho, sida ay tilmaamayaan mas'uuliyiinta gacanta ku haya maamulka dugsiga Hoyga Xamar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, madaxda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo intii mas'uuliyad ay saaran tahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Baaqaygu wuxuu yahay, Soomaaliyey iyo walaalayaalow, xalay habeennimo annagoo jiifna, aniga ilmahan yararka aad aragtaan, ayaa ciidankii dowladda oo wata uniformkii dowladda, ciidanka booliiska Soomaaliyada wata, ayaa qoryo iyo xoog ilmahaas yararka aad arkaysiin soo bixiyey, alaabtoodiina bannaanka saas u dhigay, cagafna way wateenoo waadkaa qolkii ay jiifeen, guriga ay jiifeen sidaa u dudumiyey. Arrinkan muddo badan dhowr maraan ka hadalnay, dhowr maraan baaq u jeedinay dowladda Soomaaliya. Arrintaani waa dhul boob oo danta guud dhulkiisa la boobaayo, waana aan sheegnay dhulkan lacagaa laga dhex arkay badan, fara badan, ilaa dhowr iyo toban milyana lagu qiimaystay. Aniga aad arkaysaan 2 milyan lacagaha la iga keenay. Ummadda Soomaliya hore ugu sheegay, haddana waan diiday. Hadda markaan diidayna waxay timid xoog. Xalay aniga qoryaa lagu qabtay, waa la handaday, waa nala argagixiyey, aniga ilmaha la argagixiyey. Habeennimaa la xiray, xabsiga la igeeyey. Hadda saacaddan arkaysaan aan ka soo baxa xabsiga aan ka imaaday, wax liigu xiray ma aqaano. Warqadda waaranka aad igu xidhaysaan itusaa idhi, waa liid, waa lituso. Stationka markaan tagayna waxaan idhi warqadda wax liigu xidhay hal tuso, imaysan tusinin. Marka waxaan odhanaa si sharci darro in lagu burburiyey hantidan qaranku leeyahay. Dhismaha anagu ma lihin, iskuulku waxaa iska leh qaranka Soomaaliya iska leh. Waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay, canshuurtii Soomaaliya lagu dhisay. Dhismahan wuxuu dhisan yahay muddo ka badan 40 sana iyo ka badan waaye. Dowladdii kacaanka dhistay. Wuxuu ahaa xaruntii IDA da, International Dispensary Association, oo lagu xareyn jiray, la dhigi jiray qalabka waxbarashada oo ay ka mid yihiin kuraasta iyo miisadaha iyo qalabka laababka fasallada la dhigi jiray oo yaalla labada bakhaar arkaysaan. Haddana arday Soomaaliyeed oo 100 arday ah ayaa seexanaysa oo jiiftay oo xal habeennimo argagax la geliyey. Waa kuwa dhinacyada jiifo. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. War caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Sariirahoodii kulle halkaas waa kuwa daadsan iyo sanduuqyadoodii kulle waa daadsan. Hadda annagu dowladdii ciidankeena difaaci lahaa hadday maanta bannaanka saa noo dhigtay, de ma garanayo cidna difaaci doonta ma garanayo. Madaxweynuhu arrintan waa wax badanaan idaacadaha ka hadalnay, ra'iisul wasaare wax badanaan kala hadalnay, ummadda Soomaaliyadna waa u bandhignay. De ma naqaano meel wax si ka yihiin, ma garanayno.
Booqashada iyo gurmudka maanta ay noo fidiyeen oo Soomaalinimo. Waxaan rabaa halka kan inaan ka sheego in xalay dugsiga Hoyga Xamar uu ka dhacay tacaddi, tacaddigaasoo dhanka ah xagga bini'aadanimada, tacaddigaasoo dhanka ah xagga waxbarashada, tacaddigaasoo ka soo horjeeda horumarka iyo xadaaradda bulshada bini'aadamku ay leedahay. Waxaa dhacda goor dambe oo saacaddu ay tahay 10 saac, goortii ilmuhu ay ahayd inay u kacaan salaadda subaxa. Ilmaha kan gadaasheeda fadhiyo waa ilmaha qaybta kuleejka. Qaybta kuleejku macnaheedu waxaa weeye waa ilmo seexda 24-ka saac meeshaan jooga, waxna ku barta, tarbiyana ku hela.
Noloshooduna ay tahay degaanna meesha ay u tahay. Halkan waxaan degannahay laga soo bilaabay ilaa iyo 1999-kii. Kullejku wuxuu furan yahay 2000 baa la furay, 20 sanuu furan yahay. Qolalkan aad arkaysaan sidaasaa loo isticmaalaya 20-kaa sano, waxaana iskale wasaaradda waxbarashada. Waxaa ayaan darro ah iyadoo wax kale la samayn karay ama dhulkan dowladda ay leedahay loo badbaadin karay haba joogtee, waxaa qumaneed in inta la yimaado la yidhahdo war ilmaha meesha ka bixiya. Nalooma quurin, nalooma imaanin. Waxa meesha jooga kulli waa arkaysaan, waa saqiir. Ninka da'doodu waxay u dhaxaysaa 8 jir ilaa iyo waxay u dhaxaysaa 18 sano. Ninka ugu badan baa jira. Lama socdaan dalka waxaa ka jira. Xalay waxaanu ku seexannay farxad bay ahayd, mudaharaad iyo cabsi aan qabna waa la heshiiyey iyo nabadaan ku seexannay, laakiin annaga habeen farxad nooma ahayn. Waxay ahayd habeen la miray, waxay ahayd habeen ciidamo ay nagu soo daateen. Waxaan garan weynay ma adinkiiba mucaarad noqday oo mucaaradnima laydinka baarayaa. Kadib waxaa la maamulihiina aaway? Maamulihii guud ee Cabdiraxmaan Yuusuf Dhegey waa la qabtay, waa la xiray. Annaga oo dhan iyo xaaslaydii iyo dadkii meesha deganaa kulli meel baa nagu hore. Waxaa la soo dhowaanina. Waxaa lala yimid qalab baallo, guryihii alaabtii ku jirto dhan bannaankaa loo soo tuuro, shaqaale la keenay. Baalladuna kadib waxay bilowdeen inay burburiso labadan hool oo dhisan oo shaqaynaya muddo 20-ka sano lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la burburiyey fasalladii meeshaa ku yaalla wax lagu baranayey. Intaba waxaa loo isticmaalaya waxbarista iyo barbaarinta ubad Soomaaliyeed. Wax kale oo meherada oo lagu haya ma laha, waana shaqadii dowlad ama qaran uu qaban lahaa, ummaddiisa uu qaban lahaa. Waxaa marka ayaan darro ah haddii marka maaragtay shacabkanagii meelihii uu ka soo dhismi lahaa oo waxbarashada ah, ood ogtihiin qiimaha adduunka waxbarashadu ay ka leedahay, ood ogtihiin ummaduhu waxyaalaha ay isku dhaafaa inay tahay heerka waxbarashada laga taagan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad horay ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhulkan ay leedahay wasaaradda waxbarashada, iminkana uu yahay iskuul ay wax ku baranayaan arday Soomaali ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, miyaanay iska warqabin laamaha kala duwan ee dowladda? Maxaase kaga qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya in ka badan 3000 oo arday oo halkan aroor walba u soo jarmaadi jirtay si ay wax u bartaan? Waa kuwa ay isweydiinayaan qaar badan oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u soo saartay warqad ay ku caddaynayso lahaanshaha dhulkan oo ay sheegtay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Muddo dheer oo garsoorka Soomaaliya kiiskan uu horyaalay ayay qaar ka mid ah laamaha garsoorka waxa ay ku doodayaan in dhulkan qaybo ka mid ah ay leeyihiin shakhsiyaad. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.